Mooshin ma rabno. Wuxuu meeshaan ka sameeyey dhul sharci darre ayuu dumiyey oo uu leeyahay Abuukar Maxamed Ismaan, oo suuqaas meesha ku yaalla aad aragteen. Waxay u dumiyeen ayagoo sharcigii qawaaniinta loo marin.
Mooshirow, waxaan leeyahay talada qayb waxaa kaaga horreysay meeshaan afar nin oo aan hadda aqana kaaga horreysay. Gurigana saan baa lasugu haystay. Waxay ka xishoodeen dadka mataqaana yani yaqaan sharciga yaqaan. Waxay ogaadeen in goofkan guriga Abuukuryaambow inuu Abuukuryaambow xaq u leeyahay.
Waa oday waayeeleh oo kukufaaya oo goofkii sii jooga, oon dacwo aqoonin, oon meel aqoonin, oon meel tegi karin, oon waxba dhaqsan karin, oon saadku ku yaa Allaahu yahay. Beenbeen baa dhulkiisii lagu dumiyey, laba boos baa la dumiyey oo taranteer la geliyey.
Waxaa banaanbax ballaaran uu maanta ka dhacay waaxda Abaadir, xaafadda labaad, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigayay shacabka degmada oo isugu jira haween, dhalinyaro, ganacsato iyo odayaal. Banaanbaxan ayaa ku bilowday, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen, kadib markii booliiska ay yimaadeen boosas uu muran ka taagnaa, booliiskana fulin ay ku sameeyeen. Dadkii bannaanka goobaha la dumiyey ku ganacsanayey ayaa la tilmaamay in booliiska ay maanta jirdileen, ayna ku amreen inay halkaas isaga kacaan, iyadoona dadkii halkaasi ku ganacsanayay qaarkood la xiray, sida qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ay noo sheegeen. Xarigga dadkii goobta ku ganacsanayay kadib ayaa waxaa xoogeystay banaanbaxa, waxaana uu ku faafay guud ahaan xaafadaha iyo waddooyinka soo gala degmada Kaxda, waxaana guud ahaan istaagay isu socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale shacabkii banaanbaxa dhigayay ayaa sidoo kale ka soo horjeeday fulin lagu sameeyey boosaskii la dumiyey, iyagoona tilmaamay in cadaalad darre lagu sameeyey Abuukar Maxamed Cusmaan, waxaana ay tilmaameen in banaanbaxa ay sii wadi doonaan ilaa uu cadaalad helo Abuukar Maxamed Cusmaan.
Dowladda waxaanu sheegaynaa taliya mooshin hadday ayada soo dirsatay, annagu ma rabno taliya mooshin iyo nuuc lamid eh oo lacag qaatee oo caadi qaatee oo dhulka islaamiya sharci darre ku duminayo. Annaga ma u dulqaadan karno. Dowladda waxaan leenahay, shacabka Soomaaliyeed haddayna u sineen, dowladda ha inoo sheegto. Annaga waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, dowladda ayadsan asagoo ayadoo ay leedahay u taliso, laakiin nuucaas annaga ma nagula talinaayo. Taliya mooshin ma rabno. Wuxuu meeshaan ka sameeyey dhul sharci darre ayuu dumiyey oo uu leeyahay Abuukar Maxamed Ismaan, oo suuqaas meesha ku yaalla aad aragteen. Waxay u dumiyeen ayagoo sharcigii qawaaniinta loo marin oo aan la marsiinin injineeradii iyo nidaamka dhulka lagu fuli jiri, oo injineeradii soo mari jiri gobolka oo warbaahin keeni jiri, ayadoon la soo marsiinin ayaa la dumiyey. Mana u dulqaadanayno. Waxaan rabnaa sharciyadda in nala siiyo. Taliya mooshin iyo Saalax Dabaan annaga maxkamadna nooma ahan, taliya mooshinna taliya qayb nooma ahan.
Dadweynahan waxay isugu soo baxeen oo mudaharaadkaas loo dhigayaa waa dhib saakii duhurkii uu ka geystay taliya mooshin. Gabdhihii ayuu garaacay, dhulkii daraad aan ka cabanayno ayuu yimid asoo islaantii wada oo muxuu ahaa inuu u dhiso rabaa. Gabdhihii oo jooji dhahayna alaabtii uu ka daadiyey, wuuna wata. Hadda waxay jiraan saldhigga ilaa gabdhahaas lasoo jeeyey oo lasoo deeyana jooji mayno, ka furi mayno.
Mooshirow, waxaan leeyahay talada qayb waxaa kaaga horreysay meeshaan afar nin oo aan hadda aqana kaaga horreysay. Gurigana saan baa lasugu haystay. Waxay ka xishoodeen dadka mataqaana yani yaqaan sharciga yaqaan. Waxay ogaadeen in goofkan guriga Abuukuryaambow inuu Abuukuryaambow xaq u leeyahay. Waxaa kaaga horreysay nin la yidhaahda hadda ka degmada Reerkeen guddoomiyaha. Waxaa kaaga dambeeya Yaasiin Ganey. Meeshaa way yimaadeen, way arkeen inay ceeb ka socoto. Ceebta adagaa ayaa ku rafaaday, waa ku dhiiqaysatay. Mooshin waxaa leeyahay maanta saacadda laga bilo Kaxda way kaaga dhammaatay. Mooshin iyo shacabka waa is arkayaan.
Annagoo halkan waxaan ka jeedinaynaa degmadiinay guddoomiye lahayn oo taliya saldhig lahayn oo wax maamula un jirin. Wixii maanta ka dambeeya Allahu akbar! Mooshin ma tahaniyey, mooshin ma rabno, ma soo geli kara mooshin. Tuug weeye, laaluush qaataa, waa laaluush qaate. Mooshin ma rabno, mooshin ma rabno.
Cadaalad ma jirto. Habeen madoona lagu soo dheelmaday, sida Etoobiyaantana loogu soo dheelmaday, albaabana loo jabjabshay, meeshana gabdhahna loo xoogay, waxaad dhulka laga jabshay. Madaxweynaha inay soo salaad ay dowlad yihiin, tuugadana ceshaan ay noo soo dirteen. Waxaa nagu soo duulay niman dhulka anaga raba inay qaataan oo dadka burcadbareed ah oo raba inay dhulka anaga qaataan oo na boobaan. Dooni mayno, xeebaa qaate, dooni mayno.
Sababtoo dhibkaan ku dhacay guryo lagu dudumiye, banaacada lagu dudumiye, ma garateen? Hadda kabacdi nooma imaan karo gudoomiyaha, macnaa gudoomiye nooma ah Kaxda aniga iska laha.
Cabasho buuxda ka nahay anagoo deegaanka Kaxda, dhalinyarada, habeenka, Caruurta kulli waxaa ka mooshin ninka la dhahayo, waxaana nagu badan oo axdi nagu inaan dhulkeena qofna oo soo xoogi karin, qofna wax samayn karin. Maalinta hore waana gaadhay, laakiin maanta nama gaadayso. Wixii ka dambeeya waa soo wada jeednaa.
Waa oday waayeeleh oo kukufaaya oo goofkii sii jooga, oon dacwo aqoonin, oon meel aqoonin, oon meel tegi karin, oon waxba dhaqsan karin, oon saadku ku yaa Allaahu yahay. Beenbeen baa dhulkiisi lagu dumiyey, laba boos baa la dumiyey oo taranteer la geliyey, 12-kaana lagu soo dheelmaday, waana soo weeraray. 15 Cabdibilay nagu soo weerareen, qudaartii bay naga ayay naga jajabiyeen, dadkii bay naga handadeen, wayna dileen, wayna burburiyeen, wayna jajabiyeen. Awood bay noo sheegteen, awood bay noo sheegteen, mooshin bay nagu qabsadeen. Waa rag lacag la siiyey, lacag baa lagu waxay gadatay male, lacag bay
Meeshii la xasuuqa horteeda awalba wax ku gadgada jir, meeshaa leega xasuuqay. Markii leega xasuuqay kabacdina waxaa leegu handadaad, alaabteedii aruursi waay handadaad. Waxaa le afar 10 nin tobaneeya igu degatay. Tobaneeya markay igu degatay, nin sargaala oo kuusan oo calaal weyn iyo mid dheeray ahay, midkii dheeraa waa iga cararay. Markuu iga cararay, mooshinka kala sheegaya, mooshinkii wax la yidhaha ma aqaano, wuu iga cararay. Intaasoo xabadaa leegu riday, intaasoo maxay ta juga gabaraha hoosteeda laga baxsado, gabarteeda la jiidahay, gabarta xooga oga dhigtay, gadaasheeda ka boodeen, maxayd gabadhi kale oo guriga laheeday xoog ku wateen, ku jaabeysteen. Marka Ilaahay ma noo banayn inaan dulmi isku horkacno.
Shaar qarameedaa noolagu dhacay, guryaheena waa la jijibiyey, awoodaa noola sheegtay. Shaar qarameedaa noolagu dhacay, wax dawladda isku sheegaya na xasuuqay. Aroorta waa ku soo toosnay. Marka Ilaahay xaggiisa ka noolna, haddana ciyaalkeena waa la watay, waa maqan yihiin, saldhigay ku maqan yihiin. Marka awoodaa noola sheegtay, awoodna Ilaahay xaggiisay jirtaa. Muxuu ahay inta waa ku dhalannay, muxuu ahay intaasoo qarni ka qarni ku noolnahay, dadkii goofleyda ayaa meesha ku noolaa ka abaanahay. Marka awoodaa laysku sheegan ah, shaar qarameedaa noolagu dhacay.